Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo wacan oo wanaagsan, goob kastooda caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Hal Abuurka ee Gobanimo TV. Barnaamijka waxaa si toosa uga daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV. Barnaamijka alaabo waxaynu kusoo bandhignaa amaba aynu kusoo qaadanaa majaajilista ama abwaanka aada hadba xiisaysaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah Hal Abuur Khaliif Jaamac Cusmaan Nasiye oo aynu kusoo bandhigi doono suugaantiisa. Ugu horeyn, Khaliif, aad baan kugu soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga Gobonimo iyo barnaamijka Hal Abuurka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal Nasra. Waan ku dhowahay TV-ga, adiga iyo howlgalayaasha Gobonimo TV na aad baan idin salaamaya. Waa mahadsantiin baan idin leeyahay mar walba.
Waa tahay Khaliif, aad baad umahadsan tahay. Annaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay. Ugu horeyn, intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, bal waxaad sawir yar naga siisaa taarikh nololeedkaaga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal Nasra. Kolley taarikh nololeed saa u badan ma lihi, oo dee kolley inan yar oo iminka iska soo kacay oo dhallinyaraa baan ahay. Maxaan ku idhahdaay, dugsigii saraan iminka ku jira. Waxaan ku noolahay magaalada Burco. Maxaan ku dhahay, waxbarashadii baan weli ku guda jiraa. Dee kolley suugaantana waan iskaga guda jiraa, badaha suugaantu bad kastoo ay tahayna waa tirtiriyaa. Dee taarikh nololeedkayguba intaasuu kooban yahay.
Waa tahay Khaliifow, bal goormay kugu dhalatay amaba aad istiri waxbaad curin karaysaayo hibaad leedahayo ama maansooyin ama gabayo ama waxbaad tirin karaysaa, goormaad istiri?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta goortaan dee isidhi aan wax tirtiriyey ama aan, maxaa ku dhahdaayey, isidhi wax gabayo eeg tiri, kolley dee muddo horeo, maxaa ku dhahday, aan yaraabay ahayd, oo in badanba waxbaan tirtirin jiray ereyo anigu aanan markaa garanayn inay suugaan yihiin. 2014 baan kasoo bilaabay, laakiin suugaantayda caadiga, sida caadiga suugaantayda waxaan caadiga aan bilaabay 2018 waqtigu markuu ahaa ayaan gabayadii ugu horreysay ama suugaantii ugu horreysay aan bilaabay.
Waa tahay Khaliifow, haddii aynu u gudagalno barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo qabato maansada ugu horeysa ee aad galabnimadan maanta nugu furi doonto barnaamijka aniga iyo daawadayaashaba.
Maansada aan ugu horeysa aan inoo soo qabanayo waa maanso Curub la ydhaaho. Waa maanso ammaan inaneeda oo, maxaan ku dhahday, inan baan ku ammaanaya. Waxaanay odhanaysaa: cadceedoo fallaadhaha godka cidhifka saarto, sagalkii iyo casuustii caadkuna hadheeyo, cirkuu daayo, mayaygii cugtamayo, jeexa cawdhinayo, jeegaan casaan iyo dhibca lagu cambariyo, calcalyada xareeduna balliyada cudhaysad curub yahay lacaynta. Dhulka ciid guduud iyo carisyada bannaan oo caleemuu baxeen oo cawska iyo dureemada caynbacaynka geedaa sayixii cugsaday oo qorraxduna casayso ugaadhii ciyaartaad curub yahay lacaynta. Dhulka ciid guduud iyo carisyada bannaan oo caleemuu baxeen oo cawska iyo dureemada caynbacaynka geedaha sayixii cugsaday oo qorraxduna casayso ugaadhii ciyaartaad curub yahay lacaynta. Cishahoo habeenkii cuudkii xaroodo meelaha camuudda leh saacad lagu caweeyo, dhalintuna ciyaaraha ku caddaysa, waago cirku duguli yahay oo biyaha ciidda maraya xidiguhu isceliyeen, jidhaamaha cartamayana rahu uu kacyayaad curub yahay lacaynta. Subaxoo cadceedii sida cunug istaagto, dhulka wada casuus iyo geedaha camiray iyo cusub lagu hadheeyo, shimbiraha codkoodii kayntu caawimayso, cawaalbaxa ugbaadkii cagaar midaba yeesho, indhuu cugashadoodii marka caajisay inuu cawshu dacalu iyo adaad curub yahay lacaynta. Daala cidhifyadeedoo cishihii jirkii helay inta uu ku caadbaxay, ciiddii nadiifsho, cascasaanka oogii calcalyadu marayso, casarkii dambeetana mayay lagu celceliyo cilcilowga galabtii baalalay iscugato, hadba dacalu ciirtiyo roobladhaca carfaayaad curub yahay lacayn tahay. Caynbacayn haweenay canabaxay lamoodiyey, caynadaadu eeg tahay, cidisaari weydoo ruuxaan codkaaga iyo cisigaadu hadashay iyo cilmigaaga aragoo habeenkula caweynbaa ciyaar moodi doonay, cirooleyna garan waa carruurtana iyadadaa. Curubay casuusay caddo 15ay, cisi iyo karaamay cambaruud lamoodiyey, cajabtii adduunkay cajiib iyo layaabay, cobol iyo ugbaaday, waxaa tahay kun caymood haddii waxaa tahay kun caymood haddii aan ciraabana cod ku koobi maayo, ciniqaan ka sheege, 100 wada casaan iyo boqolaal cagaar iyo 100 midab cirjir iyo 100 kaloo caddaan iyo cirka 100 u eeg iyo waxaa tahay cilaan dumar. Caadilkay isiiyey caashaqaagii beerma cadiboo naftaydan iska daysay ceeshkoo, cishadaan ku waayaba cidhiidh baan dareemaa, waan cagagubyoodaa, ma cugnaa aroosoo nafta maysu celinaa. Curaddaan jeclaayay sida nabadda caamkaa, colaadda iyo dhibaatada uga calan satraysaad, cadradaha adduunkaba cisi kaga horraysa. Curdinbaxay lamoodiyey cayntaa ku qabataa, cod waxay ku leedahay horaad ii cadibayso, cid kastoo dhawaaqdaba igu kala caddaysee, bal cabaar yariidaa waa calaamad gaaroo caadilkay abuuro, qurux lagu casuumay, caajisaan ka rayste. Anna waan cadaadsho, waan carraabayaayo, camal baa isugayay, cillad haygu noqon baan jawaabta ugu celiyaa.
Kolkaasay calooshuna codod soo dirtaayo ciwaanbay ku leedahay nasiyow cadhoodoo cunto qaadi maayo caabuq. Kolkaasay calooshuna codod soo dirtaayo ciwaanbay ku leedahay nasiyow cadhoodoo cunto qaadi maayo caabuq baan samaynoo cuduraad la dhimataan carbuunkaaga dhigaya haddii aanad ceeriga carraday ku nooshahay dhaqsa caawa ii geyn. Luguhuna canaan iyo cabashay ku leeyihiin candadowl dhammaadow ceeri laysma taagay cunugtiba dhaqaaqday ka carrow gawaanaha. Tallaabada cagtaan rogay keliyihiina cataabo hanjabaad camiran iyo muran ila adeegsaday cardhaqaaq tallaabada warka laygu soo celi. Aniguna calaacalay cadcataabay goonyaha dhaqaaq joogsi ciilkii fikir dheer carbuunsaday cudurkii jacaylkuna igu noqoy cadaan goyn. Qurux lagu ciraabiyey casuurada mankeedii iyo cawaaguban ku taaliyo cawo iyo ayaaney caashaqaad abuurtaa curuuqaa igooye alla yaa casuusay haasaawe culan iyo sheeke kuu camiro oo adoo caafimaad qaba cudoonay ku daawada. Anna waan cadibanoo cuni waayey soortoo cilmigii ka baydhoo noloshu iga ciirto muddaan kuu cugtamaye alla yaa casuusay alla yaa carfoonay caw kugula ledoo caajiskaa ilaasho carradaad ku nooshahay cawayskaa kaxeeyo cayn iyo Nugaal iyo cirrigii habboonaa jaandheer cod wacan iyo kaaga tuma ciyaaraha. Cambihii jamaamiyo caleentii Sanaag iyo casuumaad haween iyo qurux lagu cambihii jamaamiyo caleentii Sanaag iyo casuumaad haween iyo curad lagu masaaliyey qoortaada cugashada lagu dhigay cabaadhyaha ee caynab faras iyo cunaabiga dhalaaliyo cirkoo maalmo hooriyo codcod lagu maseeya cillad igu abuurtay ma cugnaa aroosoo nafta maysu celinaa. Intaas bay kusoo gabagabaysan tahay ama ay ku dhammaatay maasadii koowaad oo la magac baxday Curub.
Waa tahay, runtii waa maaso aada u qurux badan islamarkaana ammaan ah. Kolley Khaliifo, waxaa jirta qofka abwaanka ama hal abuurka ahi marka uu maansada amaba gabayga uu samaynayo laba midunbuu u sameeyaa: inay tahay sheeko xaqiiqa oo uu markaa arkay iyo inay tahay wax uu isagu malaawaalo oo maskaxdiisa uu ka keenay. Bal adiga maansadan Curub sida ka muuqata waa maanso ammaana, maxaa kugu dhaliyey bal inaad maansadan samayso?
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Nasra. Maansadan kolley aniga waxaa igu dhaliyey waa maanso jacayla sidaad aragtaba. Dee inanaan jeclaa ayuun baan ammaan uga dhigayey. Waxaana ka dhex muuqata maansada inaan inanta lahaa ma midowna. Dee halka dadka kale af Soomaali ku yidhaahaan maxaan ku idhaahdaa aynu midowno ama nolosha wadaagno, annaga taas gabay baa noogu jira oo suugaan baanu ku samaynaa. Markaa way jirtaayoo dee xaqiiq wax ku saabsan ayay ahayd maansadani, markaa saas baan ku sameeyey.
Waa tahay, haddii aynu intaa kaga soo laabno maansada Curub iyo asbaabta ay ku timi, Khaliifow, waqtigaaga inta ugu badan maxaad jeceshay inaad ku bixiso amaba aad xiisaysaa inaad qabato?
Dee kolley qof waliba wuxuu jecel yahay shaqada markaa ka dayacan inuu dayactirto. Mar kasta waxaan jecelahay horto inaan waqtiga ka faa'iidaysto, shaqada markaa ku habboon unaan qabto. Waqtiga iiga soo hadho waqtigaygana wixii markaa ila soo gudba ayuun baan suugaanta ka tiriyaa. Markaa intaas baan ku guda jira.
Waa tahay, haddii aynu u laabano Khaliifow dhanka iyo maansooyinkaaga amaba gabayadaada, haddii aynu maanta oo dhan isnidhaahno bal maansooyinka ama gabayada abwaanna siiye kolba mid eega kama gayoonana. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan soo qabto gabay la magabaxay Qish Daboolan. Bal hadda gabaygaa isaga Qish Daboolan muxuu yahay? Bal faahfaahin naga sii.
Gabaygan Qish Daboolan horto wuxuu ka hadlayaa, micnihiisa guud horto waa waano, waa gabay waana. Annaguna dee kolley haddaanu suugaanta dadka ku dhex jirannahay wuxuun baanu jecelnahay wax inaanu shacabka waanino. Gabaygani wuxuu aad iyo aad iyo aad u waaninayaa inta garaadkayga haweenka. Waxaanu ka waaninayaa waxyaabahan inta dambe inagu soo biiray ee xagga galbeedka inagaga yimi, kimikooyinka dawooyinka la idhaaho, kuwaasoo dhibaato badan ay bulshadu kala kulantay. Markaas gabaygan Qish Daboolan ayaan inoo bilaabi doonaa. Wuxuu ku bilaabmayaa: dariiqiisa gabay waan ka degay, dihashadiisa iyo dareenkiisa waataan deldelay, waagii daalaca ee dayrahanba waan daayay oo aamus door bidae, maraan diro maraan daydayo maran dawaafsiiyo maraan daajo maraan daal ka jara maran dabiibgeeyo maran duusho iyo maran dareensiiyo maran dooni saariyo maraan daafta ka abbaaro. Gabay waan daliishaa haddaan dood u leeyahay, anse daayay goortay daqliyo dacwgu hiigeene, dhalintaan danaynayninoo dawgii waan dhigay, ummaddaan murtida doonahaynoo la duufsadae, kol la duuban maysee balan caawana u daaro. Adna goortan daaha iska rogo didiyii cawshii daacuunku faafaan arkaa dunidii fiicnayde, mid dilaaya mid dagaala iyo midaan la daandaansan, mid dagiiga mid dunuuba oo waqal dabayleeda, mid la duro mid lagu daalo oo daayin lagu eerto, mid weliba dalluu leeyihiiyo daaqad gooniyeh, balse shay dallagan baa jiray doontay bilistii waxdadnaa haddaan saydhiyoon dunida gaadhsiiyo, marra aan dubaaqa u hadloon luuqda kor u daado, dadkaygaan dawow siinayaa dawga soo baxay, dufcad dhimasho doormooday baan uga digayaaye, diiraddana waxaan saarayaa duulka aan rabo.
Afartaa dabxidhayay waxaan dib ugu soo laaban. Dulli baa hableennii ku dhacay, doorna way bidii. Kimikada dilaag iyo sharbay dacal ka saareen. Diintaba kuwaan haysan bay dabaar xaleeyaane. Xilkasnimadii way daadiyeen, waanay dabargoyn. Haweenkii dariiqii ka tagee loo dilayn jiray, aayahoodii uma ay danayn ama dantoodii, diirkoodii bay nacahayaan oo dembi ahayn. Daayinkood siduu yeelay bay daba marteeyeen. Haddii aanu qiildayo sharcigay daafka maraya. Mar la duubo, mar la didiyo ay dhaqanka daadshaanba, mar la duugo, mar la duufsaday dibad wareegaanba, huggoodii maray daadiyaan daayac baa yimi, maray suuq dawaafaan sidii gaadhi dananaya, hablihii degaanida la waaye dalka u kacaye, daayina wallahayow dabaal dhaqan daldaaliyowyi. Afartaa ma daandaaminay maisku wada, afartaa ma daandaaminay dow ma ku hagaaji, ma dudubiyo suugaan deqle dayrcad galabeed, ma daneeyey, ma dawaariyo dif ma kaylaash, ma diyaarshay, ma dallaalimo ducufka mawdiida. Afar kalena daymada haween aanu daadegoy, balan daadaheeye muddaan daawad ka ahaay, andigsiiyo goortaan qabtaan deelka mariyaa, midhifuma dulqaatee balaan xaajada u degoy, xumaa loo diyaafadinayaan doodka gelayaay, haweenkaa durduriyaan intaa diibsale ay ahay, dowlad buuran duul jooga iyo oday duqeedkiiba, aqoonyahan dadaaliya raggaan xilalu soo doortay, wax beladan dabaalaba lawaa oo mar dooh dhahaa, anaa dubub adeegsanahaye shacabkayow diira. Afartaa dabxidhayay waxaan dib ugu soo laaban. Dad jirhkooda wada diiraya dunida wowkowi, dumarkii isduugay rabeen oogadii dumiyi, dubkoodii iyagunbaa cuno diirumuu hadhine, sidii dhaawac dilan bay wejiga diirkii mariyeen, gacmahay dureeyeen intay baca ku duubeen, sundilaaya bay daanka iyo diirka mariyeen, isdiloo jidhkii duu ka dhiga daabaca lahaaye, difaacii naftooday dusheen oo dab mariyaane, shaqo uma dulqaataan kulayl deerimaad kale. Jirdil iyo duruuf iyo iyagaa deebis qaabilee, cadceed way ka didiyo hadhkay dalafsi moodeene, dhibtay kala darseen baa ka badan dheeftay deeyayaan. Afartaa doc waayeel arkiyo afartaa doc waayeel arkiyo diirad iyo leebdhe, durduraan ka soomaysan jiray daad ma kaga keenay, murtidaan damaashaadin jiray darafyadeediidhe, dunidaa qarribantay ee haween siday dan moodeendhe, dabkii lagu shidiyo dhammacdii ay degashanayeendhe. Afar kalena waan kuu dulmaray qaabka loo dilay, dabin baaba loo dhigahayoo loo dallaalimay, dad baa laacu soo daadiyo dilay jirhkoodii, dareemada wadnaha laga duro door iyagaa biday, dhimashaday dugsanayeen intaa dacal xabaaleed, intaa waan u digiyo intaa waan u degayaa qalbiga daasadoo xidhane, inan daayabaa iiga roon qayladaan dirae, ha yeeshee fariiddaan u digi doqoniyeelkeed. Afartaa dabxidhay waxaan dib ugu soo laaban. Dulmi iyo dunuubay galeen baan idiin duriye, daacad bay sideedii aroos kula dekaysaaye, durba laysu yimi oo jirhkii qaybbaa daalaane, kadidoo raggoodii markaa daw kaluu mariyay, qish daboolan ay dumarsiteen waa la daahfuray, diintu may bannayn oo ilayn waa dunuub kale, diintu may bannayn oo ilayn waa dunuub darane, dalqadoodii weeyaan miday daba ordaya. Afartaa dembiga ay galeen dabaqyadiisiidhe, dabaalnimo halkay degashatiyo darafyadeediidhe, mau daliishay weligayba waan soo degsiin jiray, ma dilaacshay boogaha bustaa lagu dadayaay, ma ka dooday ceeb baa dunida daaf walba u taalle. Haatan gabaygu wuu ila durkay, haatan gabaygu yuu ila durkayna waxaan ku soo daahay haweenkii daraada wadaan kuu dig leeyahay, anoon idin duraynoo xumaan dihin idiin geysan, dadka waan idiin jecelaho waan idiin digay, anigana dabaayi tihiin aan ku diirsado, duntii hooyaday baa tihiin dacalkii feedhaae, mana kala durkayno mar waan doonayaa kale, afar wada dardaaranana waan soo dulmarayaa, afar wada dardaaranana waan soo dulmarayaa. Haween yahow aflama haween yahow damiin lama noqday maqal digniintayda. Duulkan la hadlayow duubo oo daasa dhaqankaaga, daabacaaga lama gooyo iyo daaha kuu xidhane, ummadiba dir bay leedihi iyo diimo gooniyah, midkeeday ku daashoonaysaa daayi nabidkeeda, dalna wuxuu ku faanaa haween dhowrsan oo dadane, inaad kaaga didisaa ilayn waa daciifnimo, daasta dumar, daasta dhaqanka dumaryow abkiin waa daliil culus. Digri weeye quruxina haddaad taa u dudaysaane, markay diinta dhowrtaan halyey weydin daydayan, isha dooqu maahae walaal waa dareen kale, midab dahabiyaa leedihiin oon mar doorsamine, dadka dunida ruux idinla dega dollar lagu waaye, dadiinaa duleedada jirtaa darajo dhaafteene, haddaad dabagelaysaan waa lagu dulloobaye, xijaabkii dadnaa iyo dharkaa daymo kulahayde, bal isdaba qabtaay aakhiraa loo dindimayaa. Qofba diirad buu leeyaho damacu waa gaare, dabcigii iyo dabeeciyo dadnimo laysku wada doonyi, adaa belada daydayahayee laga dawaareeyi, dalalkii lahaabaa xayiray dibudhiskeedii, adna doolar baad siisataa diif layaa badane, bal isdaba qabtaay aakhiraa loo dindimayaa. Dadka kale da'da kale waxay tahay haddaan duunka maqashiiyo, inkastoo dadaal ugu jirtood guurka daba joogto oo aad isduugtood jirkii daawo ku idlayso, adigaan dunida joogin baa adigoon dunida joogin baa daayin kuu qoray, calafkuna digniin maaha oo qalinka loo duugiye, bal isdaba qabtaay aakhiraha loo dindimayaa. Dibaddana qof waa lagu nacaa ruux dawaaf badane, intaad daaraddaa meerayso ee guriga daashooni ee duggiina joogtaa ragguna dawga soo mariyay, haddaad adigu dayday tiqin waa lagaa durugyi, lex waliba darkay dhigato waa lagu see dooxaaye, darajadaad isgeysaa degiye damacu yuu leexa.
Waa tahay haddii aan intaa kaga nimaadno gabaygaas Qish Daboolan oo ka waramayay dhaqamada liita ee nagaga imanaya dhankaasi reer galbeedka ahaana oo xambaarsanaa waano gaar ahaan dhanka hablaha.
Waxaan rajaynayaa inay dad badani wax ku qaadan doonaan gabaygan marka ay dhegaystaan isla markaana ay dhuuxaan. Inagoo kusii siqaynaa guntii gunaanadkii barnaamijkeena, Khaliifow, sugaantaada marka la eegayo dhankeed se odhan kartaa way u badan tahay? Ma dhiirigelintay u badan tahay, ma jacaylkay u badan tahay, mise dhanka siyaasadda? Dhankeebay sugaantaada u badan tahay?
Suugaantu dhannaba ka maarmayso, hadba waa dhankii u baahan. Haddana dee kolley abwaanba dhan buu ugu badan yahay. Anu suugaanta dhankaan ugu badanahay waa dhanka jacaylka, oo yaraantaydii baa horta aniga jacayl ugu dhaco. Waxaasaa ii yareeyay waa jacayl, haddaan yar kula kaftamo. Waxa weeyaan markaas sidaa darteed dhanka jacaylkay u badan tahay. Haddaan halkaa dub ugu yara noqdo, Nasray, dadka kolley gabaygii Qish Daboolan aynu soo dhaafnay, hablo badan baa is odhan doona waa laydin maagaya. Hablaha waxaan leenahay, haddii canaani gabayga ku jirto, idinkaa kasbaday. Qof waliba wixii dhibaato keenaya bulshada in lagala dagaalamo weeyi. Markaas inaa wax ku qaadataan mooyaane, ha xanaaq marnaba ha u qaadanina xumaan. Dee kolley annagu wixii dee maadaamay dee nala dhasheen oo aanu, maxaan ku dhahdaay, dee haweenaanaan marnaba ka maarmaynin inaanu waanino, dee wax u sheegno ay nisna yihiin ayay mar walba waajib nagu ah. Markaas gabaygaa horena intaasaan ka dabageynayaa, kaa dambena intaasaan kale.
Waa tahay. Kolley abwaanku marka uu wax curinayo, ama maase ha noqoto ama gaba ha noqotee, dhankay doontaba ha noqote, haddii ay waano noqoto iyo haddii ay dhiirigelin noqoto, intaba kolley toosin mooyaane isma lihi wax kalaa ku hoos jira. Waa tahay, waxaynu taaganahay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena, balse intaynaan xidhin barnaamijkeena, kolley daawadayaashu aad bay inoo xiiseynayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, Khaliifow, inaad bal nagu soo xidho gabayga, haddii uu gabay noqdo iyo haddii ay maanso noqotoba, bal barnaamijkeena inaad inoogu soo xidho gabayga u dambeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Nasra. Gabayga ugu dambeeya ee aan kusoo xidhayno barnaamijka aan bulshadana usoo qabanaya waa gabay Shanta Qaaradood la idhaaho. Kolley gabaygani jacayl buu ka hadlayaa. Waqti waqtiyada ka mida oo aan inan aan jeclaa waayey ayaan shan qaaradood kasoo baadha. Shantii qaaradood oo aan gabay ku maraayo ayuu ka hadlayaa gabaygani. Waxaanu ku bilaabmayaa: In dhoweydba waa taan qanceen qaadin maansada, ma qorshaynin geeraarkii aan qaabadayn jiray, anaa qaybsankii daayay oo qaadin waayadane, qalbigayga waa taan ka jaray qoynu leeyahay, qandha caashaq baan kaga maqnaa, qandha caashaq baan kaga maqnaa quniyo geeraare, balanqaado caawo kalea lagu qaboobaa. Nin waliba halkii qooman baa qaac ka baxayaa, hadallada qorshaha leh rag bay qiiro geliyaan, murtidii waxaan qoynka iyo qaafka uga miis meeli qiiqaysaan doonayaa inaan qaboojaa, qofan waayey baan doonayaa, qofan waayey baan doonayaa qiinka waa beriye, tuwadnii qafilataan rabiye qaydan inaneed, kama quusanayo naftaa qayb ku leedahay, u qandhoo jirkaygii sidii qaraxa jiilaale, qacda aragtideedaa qalbigu igu qaboobaye, indhahaa qarqoomo afkaa qayladhaan dirae, wadnahaa qaboobo lugaan qaadin socodkii. Afartaa jacaylaan qabiyo qaraxi, afartaa jacaylaan qabiyo qarax aranagii wayna qabsatayba. Afartaa jacaylaan qabiyo qaxarkii naageed, ma qorsheeyey qaybtii intaan qaabadna u yeelay, quful waa jacaylow hadduu qaabkan kuu galo, Cantar waa wixii uu ku qalay qaaci Boodhari. Eegma qamarninay qaadaybaa qaabkanu garane, qof waliba qab buu leeyihiiyo qiimo gooniyahe, iyaduna qarnigan bay hablaha qaab u sidatahay, dhaban qaali ay leedihiiyo qurux masciideede, qadka timaha qadowga ayaa qoobka soo gale, qajilaad daraaddeed ayay qayb huwanaysaa. Sanqaroorka qotomiya indhaha qaabsan loo dhigay, afka qaabka dhuxushaa markay hadalka qiimayso, ereyada qabowbaa iyada loogu qiil daray, qumaatigay u socotay dadkuba wada qushuucaane, dhexdaa qara yaroo loo qorqoray qaabsan iyo dhiibe, goortaan qiyaas ula noqdaan qiiro gelaya. Kubka quruxdaliyo qoobabkay wada hilaacdaaye, qorraxdaa markay qalam tidhaa lagu qiyaasaay, qaybaheeda ruux yarkaa qoomamuu geliye, lugtay qaaday may qaban indhuu qamar ma taagnayn, qunyar socodka qaabaysan bay kala qiyaastaaye, qof waliba markii warku wada qaboobaay. Waa qalanjo yaabloo ilaah qurux korkeed saari, Qamar waxay hablaha dheer taan cidi qiyaasayne, qayrkeed waxay kaga tagtaan cidi khilaafayne, sanku neefle yaan qori karayn qalinku koobayne. Afartaa qof aan qeexay iyo qiro lagu dhaafiyey, quful waa jacaylow markuu qaabkan kuu galo, Cantar waa wixii uu ku qalay qaabkii Boodhariye, ninba qalanjadii waa miduu dookha qaayiboe, anna Qamarun baan doonayaa qalac dharaareede, qudcurkiiyo caddada waan socdaa gooran soo qabane, qudcurkiiyo caddada waan socdaa, qudcurkiiyo caddada waan socdaa gooran soo qabane, guura qararacayntaan arlada qoobka mariyaa, marba aarka qooqiyo dugaagila qudhaabtaane, qaylada hayayba u dheer qaabka aan idhi. Warta qararaadii aan ku maray qaari daydaye, Qorilugudna waan tegey intaan qayladhaan dirae, qorraxay bankeedaan mariya qaybtii Balanbaale, Qardho iyo baraan jiidhay oo Qaahiraan tegay, qorraxdoo kulaylaan Berberaqiiq la soo galay, sibidhley qarkeedaan mariyo qaybta hawdka ah, afarqaadka Oromaan u galay qaab bedelan duule, Carabtaa qabow baan maroy igu qoslaayeene, Qaramada Midoobaan tego aan waraa qoray, shanta qaaradood baan maro laysla kay qiraye, qaxoontaaba lay moodayaa qaabka aan ahay. Afartaa ma kala qaadinay, ma isku wada qoolay, qa'dii aan ka qaadiya miyaan qoynkii ka habowshay, quful waa jacaylow hadduu qaabkan kuu galo. Qormo gabay anoo soo afjari oon wax badan qeexin, qamartaan jalaayay adaan kuu qandhaysnahay, quudkii adduunyana ka tegay qiimi nololeede, wadnaha qabow laydhigiyo qowfka kii darane, goortii layga kaa qaadaybaa quuse lay yidhi, qool baa madaxa lay gashoo lay qulqulateeye, qiimi iigu noolow adduun qolof yar weeyaane. Intaas buu gabaygaa ugu dambeeyana aan kusoo xidhayaa ama uu kusoo dhammaanaya.
Waa tahay, haddii aan intaa kaga nimaadno gabaygaas shanta qaaradood, bal Khaliifow, gabaygaa shanta qaaradood kole inan baad raadinaysay, bal inantii ma heshay? Xaggee inantii ku dambeysay?
May walaal Nasra, inantaa lama helin. Kolley dee saan u baadhaya baad ka aragtaayo, ma arag. Kolley saami aan saamigaygii ahayn baan doonayayo, ninkii xaqu lahaaba ayaa insha Allah ila joogtaa baan filayaa, ma arag laakiin.
Waa tahay, bal abwaana siyana inantaa bal waynu la raadin doonaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanidkii barnaamijkeena. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ahaa halabuur Khaliif Jaamac Cusmaan Nasiye. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaan aniga iyo halwadeynada igala qayb qaatay barnaamijka habeyntiisa, duubistiisa iyo isku dubaridkiisa, waxaan idinkaga teginaa intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono. Ammaana Allah.